Maalin maalmaha ka mid oon ku qiyaasayo 2014 ama 2015 ayaa maraan u shaqayn jiray hay'ad ka shaqaysa warbaahinta, tababarka warbaahinta iyo qalabaynta xarumaha warbaahinta, ayaa maalin nin ka mid ah dhalinyartii aanu tababaranay, wariyaashii, ayaa warbixin baan u dirnay, weliba anaa u xil saarnaa. Marka wuu ii yimi. Marka hore marka qofku mowduuc buu dooranaya, dabeedna angle buu ka sii dooranaya, tusaale ahaan kale waxbarashada. Markaasaa wuxuu sii doortay dugsi qur'aan oo ay haween sameeyeen, tacab badan ay geliyeen. Aad baan runtii mowduucii ugu bogay, yacni angle-ku ka sii doortayna aad ugu bogay. Waan u diray, waanu ansixiyey. Warbixintii wuu howlgalay, wuu qalab qaatay. Markii uu tegey ee uu soo sameeyey ee uu keenay ayaan dee ka hubiyey. Markaasa waxaa ii soo baxday warbixinta aad buu fiicantay, laakiin waxaan ka waayey dadkii dugsiga sameeyey, haweenkii, dumarkii inuu soo waraysto. War dumarkii maye? Suu yidhi, "Macallin, waxay igu yidhaahdeen nama wareysanaysido, codkayagu waa cawro." Masaan ku yidhi, markay sidaa kugu lahaayeen, waxaan ku yidhi weliba qofkii kula hadashay markay saa kugu tiri, ma farahay kaala hadashay mise afka? Masuu yidhi, maya, afka. Masaan ku yidhi, maxaad u oran weyday waa cawre ee faraha igala hadal? Ilaa waxaan ku yidhi hadalkan adiga ay kuu sheegaysay hadalka ummadda u sii sheegaysa waa isku miduune. Marka adigu warbixintii sidii baan ugu sii daayey, waayo mar haddii isagu meeshii tegey, waxa weeyaan uu soo arkay, dadku waraystay, ardayduu waraystay, yay dee xogtu meeshana uu hayo. Marka waxba mawduuca uma socdo. Waxa weeyaan dee dadka qaar baa moogtahay qof Ilaahay abuurtay codkiisu cawro maaha. Marka waa meel ka dhacyada dadku sameeyaan. Laakiin waxaan u socdaa, warbaahintu waxay u baahan tahay wax marka la samaynayo taxadir aad u fara badan. Waxay u baahan tahay editorial committee, waxay u baahan tahay guddi tifaftirta oo hubisa oo eegta waxa la baahinayo. Waxaa ka sii dhib badan imika wixiiba qof baa wataba oo qofkiiba tuurta ku sita, qof baa wixii keligii tabinaya. Markaasaa dhib iyo dheefba. Dadka saamaynta yeeshay, moogta ama YouTube ha ku jiraan ama Facebook, waxaa aad u fiican inay yeeshaan dad la taliya oo waxyaabaha warbixinooyinka xasaasiga iyo waraysiyada culus iyo waxyaabaha aad saamaynta u yeelanaya inay kala tashadaan. Maalin waxaan arkayey ninka dhalinyarta ee aadka u dadaala, Cabdijaliil, barnaamijkiisa Cabdijaliil Show, waraysi uu qaaday hordhiciisu sii daayay gabadh dhalinyaro uu waraystay oo arrimahan ammaanka xagga internetka. Uu sheegay inuu tacab badan geliyey, 4 bilood uu daba socday, laakiin falcelin aan fiicnayn oo kaga soo noqotay hordhicii, inuu markii dambe go'aan ku qaatay, isagoo inantiina ka talageliyey, inuu barnaamijkaa hakiyu, ka saaro, u joojiyo. Deedna falcelinta ay noqotay in badan oo ku dhaliishay iyo in kale oo taageertay. Ile dadku barnaamijkaa way daawadeen. Waxa ugu weyne gabadha ku dhibsadeen inantii waraystay waxay ahayd inaanay asturnayn. Marka taasina ay falcelinta xooggani ka dhalatay. Waa dhici karta inay cadho kalena jirtay dadku, wax kaloo ayaguna dee ay dhex raacsanayeen. Wuxuunba aad u muhiima isagu markii uu mawduuca qabanayey halbeegiisu muxuu ahaa? Yacni qofku markuu leeyahay dad uu abbaaro oo daawadayaal u ah, target audience waxa loo yaqaano, waa inaad taqaano dadkaasi waxyaabaha u ah birmigeydada, waxyaabahay xeeriyaan. Haddaad aad marka hore u ilaaliso dhaqanka iyo diinta oo dadkan ku daawadana ay kugu barteen, mar haddaanad lahayn editorial committee waxaan kula eegaysaa ama cid kaala talisa, waxa weeyaan dadkaa ku ah. Marka dadku falcelintay kugu soo celiyaan waa mid saamayn leh, waayo waxaan aad meeshan adigu tacab baad gelinaysaa, waxa weeyaan mustaqbal baad ka rabtaa, dhaqaalaad ka rabtaa, waxaad rabtaa inaad moogtahay dee dadku wax waxtar lagu soo gudbiso. Runtiina dhowr waraysyo aan daawaday oo kala duwan, aad wuxuu ugu dadaalaa ninkaasi inuu dadka la wadaago wax waxtar leh. Hase yeeshee arrintani waxay ahayd marka isagu barnaamijku yidhi 4 bilood baan ku daba jiray. Haddana hordhiciisiyo keliya inuu saameyntaa yeeshay, markii dambena ay sheekadu xumaatay, isku beddeshay. Waxaa aad iyo aad u mudan mararkaasoo kale qofka xitaa markuu wixii baahiyo, hakinta ama ka saaridda lafteeda inuu cid uga aqoon badan ama cid uu aqoon ku tuhmayo, talo wanaagsan ku tuhmayo, inuu ka talageliyo, weydiiyo, yidhaa arrintaasaa soo noqotay, maxaa xal ah?
Waayo waxyaabaha qaar waad difaaci kartaa, waxyaabaha qaarna waxa weeyaan dee waxay tahay inaad tallaabo ka qaado, ama aad joojiso, ama aad meesha ka saarto, ama aad hakiso, ama aad si kale uga wareegto. Marka taladeedu waxay tahay dadka dhalinyarta ah ama dee waayeelkaba, iminka waa la farbataye, waxa weeyaan mar haddii warbaahintii la oran jiray traditional media, warbaahintii xarumaha lahayd, guddi tifaftir lahayd, madax barnaamij, madax warar, waxaa aad u mudan qofku mar hadduu saameyn leeyahay, page-kiisana dad aad u badan ku xidhan yihiin, inuu yeesho cid la talisa oo aad u mudan ku kalsoon yahay waxyaabaha qaar, tallaabooyinka qaar uu qaadayo, waxyaabaha kaga soo noqon kara. Waayo qofkani bulshu wuxuu baahinaya, saameyn buu leeyahay, isagana saameyn buu waxaan ku yeelanaya. Aad baan idiin salaamayaa.